Marka hore waxaan halkan ka hambalyeynaynaa, ka bogaadinaynaa madaxweynaha dib loo doortay, saaxiibkay Siciid Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadka bulshaweynta reer Puntland qaybahooda kala duwan inaan ku bogaadiyo kuna ammaano sida ay u maareeyeen marxaladdii kala guurka ee doorashada. Aan idhahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay ahayd meelaha lagu Soomaalidu wax uga dildillacaan ama lagu barbariiqdo, waxaana uga soo gudubteen si wada jir ah. Aad iyo aad baan kugu ammaanayaa qaybahaada kala duwan reer Puntland. Saaxiibkay mar kale Madaxweyne Siciid, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo muddadii aan soo wada shaqeynaynay labada state oo si gaara wax uga dhexeeyaan oo si gaara deris oo ah oo wax badan iyo howl badan ay dhex taallay inay kusoo gudubtay. Ilahay aan uga mahad celinaynaa ina lagu soo maray si amniya, nabad ah, xaalado lasoo mari jirayna aysan ka dhicin 4-tii sano soo dhaafay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid, waa ku mahadsan tahay sidaan u wada maareynay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinayna nagu guuleeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaftan yar aan ku darsado. Dalkan waxaa la dhihi jiray qof mar la doortay dib looma doorto. Horta inaad hawshaas meesha ka saartay oo waddo weyn reerka kaa dambeeya aad waddo weyn u samaysay, beentaasna meesha ay ka baxday, waa kugu bogaadaya. Qolada cusubna waxaan leeyahay orodka ha iska badinina, hawl kalaa bilaabatee. Taasna intaasaan idhaahdo. Tan guud waktigaa gaaban dartiis waxaan dardaaran isu dardaarmaynaa saaxiibadii aan soo wada shaqeynay, welina aan hadda hawshii ku wada jirno, iyo siyaasiyiinta sharafta leh dalka soo hogaamiyey, ra-iisul wasaareyaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo madaxda halkaan fadhida dhammaanteed. Midnimada iyo madax banaanida dalka aan u wada jirno oo aan loo wada jiro. Afka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku hadasha dowladda Federaalka Soomaaliya markay joogto dowladda. Aan garab ku siino. Dad badana meesha waxay ka yidhaahdeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma hadlin. Dee annagu roolka dowlad waa shiray, NCC waa shirtay, go-aan bay soo saartay, waa la cambaareeyey tallaabooyinkii kasoo horjeeday ama baal marsanaa shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah iyo midka gobolkaba ee ku dhacay dalkeena meelo ka mid a. Sidaas darteed gacmaha aan isqabsanno, aan u wada jirno madax banaanideenna iyo qarannimadeena iyo wadajirkeena meel kastoo looga yimaado. Dad Soomaaliyeed oo arrimahaas ku lug leh ayaa jira. Waxaan leenahay socon maysee, ka waantooba oo ka soo laabta, ma shaqeynayse, waa la shaqeyn, waa la hubaaya. Intaas kadib, taas inta uga baxo, waxaan sidoo kale rabaa inaan xuso arrimaha horteginta leh ee dalka iyo dad horumarkiisa iyo dowladnimadiisa dowladhiskeenna ay ku jiraan. Iyadana aan isugu dulqaadanno, aan isugu sabarno, hadallada xanafta leh iyo meelaha qaarkoodna aan ka dayno. Waa la sheegay, baahi baa loo qabaa. Dalkani kuma sii jiri karo dabcan inuu sii ahaado qabyo, dhimanaansho mar walba nalagu duro oo xitaa dowladnimadeenu ay u dhutinayso. Saas darteed yaa qabanaya hawsha? Sidee loo qabanayaa? Danta kaliya aan ka fiirinayo oo guud aan ka fiirinaya, yaan meelo kale laga egan. Ayadana isku darmaynaa. Waxaan leenahay marxadda xaaladaha lagu jiro oo dagaalka argagixisada leh oo xadgudubka kale ee caalamigaa leh ee dowladaha dariska ah qaarkood ka yimid oo leh sida aan u tabar daranahay markii dowladnimadii Soomaaliya jilbaha dhulka ku dhifatay, waxaan kaliya een ku gudbi karnaa waa in aan ugu turno Oo aan dib dhiganno wax kasta oo xanaf ama kala qaybin ama sii kala hayn keeni kara. Meelo badan hadda waa laga soo gudbaan is leeyahay, waxyaaba badan hadda waa yara waa la baraarugsan yahay. Inta dhiman aan wadajir iyo midnimo ku gaarno. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda, odaygii qaranka ah, laba mar dalka loo doontay, gebiyada hortiisa aada u yaqaano, garanaya meelihii ay wax badan lagu babariqa yaqaano. Madaxweynehana waxaan leenahay, madaxweyne, gebiyadii kaa horrey jirood soo aragtay, haddana aad aada u taqaano, si odaytinimo iyo tala wada jira aan ku marna iyadana, insha Allah. Madaxweyne Siciidna si gaara waxaan leeyahay, madaxweyne, iskoolwida maahide, wixii aad carrada kusoo martay waa isla ognahay, haddeerna meesha ka toosa hawsha dii laa yidhahdo. Aad iyo aad amahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaan reer Puntland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada.